Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maanta ay u tahay sanad tan iyo markii uu ku guulaystay doorasho taariikhi ahayd. Haddaba waxaanu idiin haynaa warbixinno aanu ku eegayno marxaladihii soo wajahay dowladdiisa iyo xilligii uu Farmaajo xukunka la wareegay. Balse marka hore aynu dib u eegno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee siyaasadda Soomaaliya sanadkii uu madaxweyne Farmaajo hoggaanka waddanka hayay. Waa kan Qaalib Xasan Baaruud.
8-dii bishii Februari sannadkii 2017-kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorasho dadban ku doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo cod aqlabiyada kaga guulaystay madaxweynihii hore. 19-kii Februari, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ballan qaaday in 2 sano gudahood lagu soo afjari doono colaadda raagtay iyo weerarrada ururka Al-Shabaab. Isla bisha, madaxweynuhu waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre oo helay kalsoonida baarlamaanka, xukuumadna soo dhisay. 7-dii Juun, xagga siyaasadda dibadda, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda Khaliijka, balse qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa ka soo hor jeestay go'aanka dowladda oo taageeray isbahaysiga Khaliijka. 27-kii August, dowladda Soomaaliya waxay Itoobiya u gacan gelisay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa jabhadda ONLF ee dagaalka kula jirta Itoobiya. Falkaasi waxa uu noqday mid cadho ku abuura Soomaali badan. Sidaa daraaddeed, meelo badan oo Soomaaliya ka mida waxaa ka dhacay bannaanbaxyo. Dowladduna waxay sheegtay inay fulinaysay heshiis ay dowladdii ka horraysay la gashay Itoobiya. 14-kii Oktoobar waxaa isgoyska Soobe ka dhacay qarax argagixiso kii ugu weynaa Afrika. Waxaa waddo cidhiiri ah lagu qarxiyey gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. 512 qof ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay tiro intaa ka badan. Cidima ay sheegeen qaraxaas, balse dowladdu waxay ku eedaysay ururka Al-Shabaab. Bilowgii sannadka, Madaxweyne Farmaajo waxa uu socdaal ku maray deegaanno ka mid ah Puntland iyo Galmudug, waxaana sidii markii la doortay oo kale loo soo dhoweeyey si kal iyo laab ah. Madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay mashruucyo badan, balse waxay su'aashu ka taagan tahay sida ay u hirgeli doonaan. Waana su'aal ka taagan dhammaan ballanqaadyadiisii iyo guud ahaanba maamulkiisa.
Haddaba arrinta ugu weyn ee hortaalla dowladda madaxweyne Farmaajo waa amniga. 5 bilood ka hor ayay ahayd markii gaari weyn oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa abid Soomaaliya. Haddaba wariyaha BBC da Cali Nuur ayaa eegaya xaaladda amniga ee hadda taagan.
Cabdifitaax Axmed Barkhadle waxa uu ka badbaaday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Nabarrada ku yaalla wejigiisa ayaa muujinaya inta ay la eg tahay dhibaatada gaartay. Barkhadle saaxiibbo badan oo uu lahaa ayuu ku waayey qaraxa.
Waddadaan ayaan sii maray, halkaana laami uga soo dhacay. Waxaan arkay meyd badan oo dhulka yaallo, dhaawacyo badan oo aniga iga daran, nin lugtu go'an tahay, nin isheeg qof oo laba lugood ay jajaban yihiin, qof iska yaallo oo nuunuuxsanaayo oon dhimirkiisa aan hadda aan qiyaasi karin, walow aanan markaas wax si fiican aanan wax u qiyaasi karin oo indhaha dhiiggii ka socdo darteed aanan si fiican wax u arkaynin. Haddana waxaan dareemayay waxa igu dhacay wax ka badan meesha inay ka dhaceen. Aniga waxay soo gaareen wax ka badan ummad inay gaareen.
Maanta inta badan dhismooyinka dib ayaa loo dhisay ama dhismo ayaaba ku socda, waxayna arrinkaasi muujinaysaa ad adayga dadka reer Muqdisho ay ka dhaxleen mushkiladahan soo noqnoqday. Cidna ma sheegan mas'uuliyadda qaraxa, walow xukuumadda Soomaaliya ay ku eedaysay Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhti yar kadib markii la doortay waxa uu ballan qaaday in uu Al-Shabaab ku soo afjari doono muddo 2 sano gudahood ah, balse dadka indha-indheeya arrimaha ammaanka ayaa aaminsan in muddadaasi aysan ahayn mid ku filan.
Dowladdu xoog ma qabto oo ay gees intay ka marto gees kale uga baxdo. Dib u heshiisna ma samaynayso oo dadka kalsooni kama kasbanayso. Arrinkaas marka wuxuu keenaa, waxaan ka wadaa macnaha nabadgelyada keliya maahane, Dib u dhiska dalkan Soomaaliya oo waddan dumay ah, qaabka la rabo in loo dhisaaba qaldanba.
Ballanqaadyadii Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey waxaa ugu weyneed in uu wax ka qabanayo xaaladda ammaanka. Maanta oo ay ka soo wareegatay muddo sannad ah, ma muuqato isbeddel weyn oo dhankaasi laga sameeyey, iyada oo madaxtooyada Soomaaliyana laga sugayo in ay soo magacaawdo xilalka taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda oo bannaan in ka badan muddo 3 bilood ah. Ciidamada isku dhafka ah ee loo bixiyey ciidamada xasilinta caasimadda ayaa ku howlan sidii ay uga hortagi lahaayeen qaraxyada Al-Shabaab. Dadka reer Muqdishona waxa ay rajaynayaan in mar uun ammaan ay noqon doonto magaaladooda. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Haddaba telefishinka BBC Somaali waxa uu la hadlay qaar ka mid ah daawadayaasha magaalada Muqdisho oo uu weydiiyey fikradda ay ka qabaan dowladda, waana kuwan.
Midka macnihu isbedel waxaa waaye attitude-kii, afkaartii iyo waxaan qabi jiray ee hore iyo hadda midka aan qabo aad bay u kala duwan yihiin. Marka hore wax raja oo ii muuqatay, saadaasha marka wax la saadaalinaya, waxaan dhihi jiray Soomaaliya 30 sano kadib, 40 sano kadib, 50 sano kadib yaa laga yaabaa inay nabad iyo xasilooni hesho. Hadda laakiinse fikirkii macnawi ahaan wuu isbedelay oo waxaaba ii muuqataba, yacni maadi ahaan kama hadlayo, macnawi ahaan waxaa ii muuqata inaan dowlad saxa oo nidaamsan inaan helnay, waana ku faraxsanahay. Raji iyo waxaan la soo toosaa hididiilaa subax kasta la soo toosaa.
Maanta haddaa guriga ka soo baxda, maxaa ku noqon doonta adoo dhees ama mararka qaar noqonaysaa? Tan iyo maalinta uu qaraxa soo baxay ilaa hadda waxaan dareennaa welwel iyo xanuun, oo sababtoo inta naga maqanaa ku badan. Marka taasaa noogu daran. Awal waxaa nafsadan waa sabaalinin oo ammaan saasaas looma cabsanin, laakiin dhibaatadaas oo kaleeto marka aragno goobaha ciriiri oo kaleeto, markaa hadda tagno oo kaleeto, waxaa u cabsanaa nafsadeena.